Xukuumadda Soomaaliya ayaa amar ku rogtay ururdiimeedka dhowaan looga dhawaaqay qaybo ka mid a Soomaaliya ee Al-Saadicuun Bilxaq. Xuseen Cabdulle Maxamed, soo saaraha warkaabin, ayaa warkan faahfaahinay.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu mamnuucay dhaqdhaqaaq iyo kulamo ay sameeyaan ururdiimeedkii dhowaan looga dhawaaqay Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabo Al-Saadicuun Bilxaq. War-saxaafadeedka uu soo gaaray nuqul ka mida Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa u qornaa sida tan: Kadib markay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ay daraasaysay taariikhda iyo fikirka kooxda la magac baxday Al-Saadicuun Bilxaq, oo ah koox cusub oo lagu dhawaaqay horaantii bishan Abriil sanadka 2017. Kadib markay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ogaatay in kooxdan ay yihiin takfiirkii la aasaasay 40 sano ka hor iyagoo magacii beddeshay. Kadib markay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ogaatay in kooxdan dad ka tirsan ay kala joogaan goobo kala duwan oo dalka Soomaaliya ah. Kadib markay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la tashiyo joogta ay la samaysay culimmada Soomaaliyeed, ayna aragtay bayaanka culimmada ay soo saareen taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii toddobaad sanadkii 1438 Hijriya, kuna beegneed 11-kii bishii afaraad 2017. Kadib markay wasaaradda aragtay dhammaan jawaabaha midaysan ee culimmada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ka soo saareen kooxdan khaldan. Kadib markay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka heshay xogo dheeraada waddamada ay kooxdan ka jiraan iyo hogaamiyaashooda ugu cadcad gudo iyo dibadba. Kadib markay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la tashiyo la samaysay dhammaan hay-adaha ay qusayso arrintan, waxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay war-saxaafadeedkan oo lagu mamnuucayo kooxda, waxaana lagu yidhi: 1, in kooxdan Al-Saadicuun Bilxaq ay tahay koox takfiir ah, dadkan ay u aragto gaalo. 2, in fikirka kooxdan uu ku salaysan yahay gaalaysiinta dadka muslimka ah, taas oo aan sharciga islaamka ku bannaanayn. 3, kooxdan Al-Saadicuuna Bilxaq waa koox baadiyeysan oo khatar ku ah diinta, caqiidada, amniga dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxayna ku gabanayaan magaca diinta islaamka. 4, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu digaysaa kooxdan Al-Saadicuuna Bilxaq in ay mar dambe soo saaraan bayaamo ku cad qoraal iyo duruus lagu gaalaysiinayo muslimiinta, wax kulamo ahna aysan ku yeelan karin guud ahaan dalka Soomaaliya. 5, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo matalaysa xukuumadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah, waxay ka digaysaa in lagu kadsoomo fikirka qaldan ee kooxdan. 6, qofkii ama kooxdii lagu ogaado inay ka shaqaynayaan ama ay ka tirsan yihiin kooxdan baadiyeysan iyo koox walba oo takfiir ahba, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. 7, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxay ugu baaqaysaa uguna nasteexaynaysaa xubnaha ka tirsan kooxdan in ay Alla u toobad keenaan, kana noqdaan fikirka qaldan, kana daayaan dadka fidnada ay ku wadaan. Ugu dambayntii, wasaaradda waxay u mahadcelinaysaa dhammaan culimmada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan sida dadka ay ugu caddeeyeen xaqiiqada kooxdan, mar kastana ay u taagan yihiin difaaca diinta iyo danaha ummadda Soomaaliyeed. Saxaafadeedka ayaa waxaa ku saxiixan Xildhibaan Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Kadib markay wasaaradda aragtay dhammaan jawaabaha midaysan ay culummada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ka soo saareen kooxdan qaldan, iyagoo si toosa uga hor yimid fikirka ku dhisan gaalaysiinta ummadda Soomaaliyeed. Kadib markay Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka heshay xogo dheeraad ah waddamada ay kooxdan ka jiraan iyo hogaamiyaashooda ugu cadcad guda iyo dibadba. Kadib markii Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la tashi la samaysay dhammaan hay-adaheeda quseeya. Waxay Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo saartay war-saxaafadeedkan: in kooxdan Al-Saaciduuna Bilxaq ay tahay koox takfiir ah, dadkana u arka ee gaalo. Laba, in fikirka taas oo aan sharciga islaamka ku bannaaneen gaalaysiiyo asagoo aanan mataqaanaa wax caddayna aanan jirin, in dib ay ugu noqonayso qofka asaga ah ee qof islaama ku tilmaamay inuu gaal yahay. Waa xadiis caddaan ah. Saddex, kooxdan Alsaaciduuna Bilxaq waa koox baadiyeysan oo khatar ku ah diintiisa, caqiidada iyo amniga dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Waxayna ku gabanayaan magaca diinta. Afar, Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ugu digaysaa kooxdan Alsaaciduuna Bilxaq in ay mar dambe soo saarin bayaano ama cod qoraal ah ama cod ama qoraal sidoo kale ah iyo duruus lagu gaalaysiinayo muslimiinta, khaasatan dadka Soomaaliyeed. Wax kulama ahna inaysan qaban karayn.